الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. ودرسigii 122aad ee tafsiirka Qur-aanka wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda labaad ee suurat Nuur. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: الzaaniyatu waالzaani fii ma yutlaa calaykum. Waxa laydinku akhrin doono waxaa ka mid ah xukmu zaaniyati wazaani, midkii sinaystay iyo gabadhii sinaysatay xukunkooda. Fajliduu, jaldiya oo garaaca, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku garaaca. Walaa ta'khudkum, yaana idin qabanin, bihimaa, labadaa la garaacayo, ra'fatun, naxariis yaana idiin qabanin, fii diin illaah, ra'fadaasoo fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa iyo xukunkiisa markaa ku sugnaatay. In kuntum, haddaad ahaateen, tu'minuuna, inaad rumaysan tihiin, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, naxariis yaana idiin qabanin. Waliyashhad, ha xaadireen, cadaabahumaa, ciqaabta la ciqaabayo labadaas, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a. Aayaddan axkaamteeda waynu ka soo sheekaynay xalay, wax yar baa inoogu hadhay. Waxaynu ka bilaabaynaa maxay ku sugnaataa zinadu. Marka la rabo in la sugo in qofkan uu zinaystay, waxay ku sugnaataa bay culimmadu leeyihiin dhowr dariiq. Midka koowaad waxa weeye waa afar markhaati in la helo. Afartaa markhaati waa inay rag yihiin dhammaantood oo caadiliina oo qaangaadha oo caqli leh inay yihiin baa markaa shardiya. Dumar halkan markhaati kama noqon karaan. Sidaa daraaddeed marka afar qof ay arkayaanna, macnaheedu waxa weeye waa dad oo ugu talagalay xumaantaas oo dadkii aan ka xishoonaynin, waxay ka baqayaanna aanay jirin, dadkiina markaa fasahaadinaya. Marka xikmadda koowaad ee ku jirtaa waxa weeye ee laga faa'iidaysanayo afar markhaati in loo shardiyo waa in cawraadka la asturo. Oo haddii la yidhaahdo xumaantii dhacdaba qofkii arkaa ha soo sheego, xumaantii markaa way badanaysaa, markaas dadkiina markaa way sahashanayaan, xumaantii iyo faaxishadiina waxay gaadhaysaa heer oo qof waliba uu ku dhiiran karo, ka sheekayn karo. Markaasaanay taasi u dhicin ayaa markhaatiyadii markaa la farabadiyey. Xikmadda labaad ee afarta markhaati ku jirtaa waxa weeye qofka isagana cirdigiisa inaan lagu fududaan, oo qof walba oo wax lagu tuhmo amba wax lagu arko, haddii la yidhahdo waad zinaysatay oo zaani baa tahay, iyaduna farahay ka baxaysaa. Marka labadaa xikmaba culimmadu markaa way tilmaameen. Marka midda koowaad, zinadii waxay ku sugnaanaysaa waa afar markhaati inay soo sheegaan oo rag ah, oo arrintaas inay si muuqata oo la wada arkayo inay u dhacday markaa inay ka markhaati noqdaan. Midda labaad waxaa la yidhahdaa waa aliqraar, waa in qofkii xumaanta sameeyey uu qirto oo idhahdo xumaantaas anaa la yimi oo waan sameeyey oo dembigaasaan ku dhacay. Marka culimmadu waxay tilmaamayaan qofka markuu qiraal uu samaynayana ama la rabo inuu wax qirtana in lagu qasba maaha. In qofkii inta lasoo xidho la idhaahdo waad zinaysatay, qasab ku qiro, xabsi baa lagu gelinayaa, waa lagu garaacayaa, waxa weye waa lagu toojargaraynayaa, mid saxa markaa sharciga Islaamka markaa ma aha. Bal qofka in lagala warwareego waxa uu sheegayo ayaaba fiicanba. Oo waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii Maaciz uu u yimi uu ku yidhi waan zinaystay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warwareegay.
Wuxuu ku yidhi: "Abika junuun, war miyaad waalan tahay?" Fii bacdi riwaayaat waxay tilmaamayaan nebigu inuu ku yidhi: "Lacallaka qabiltahaa, waar Maacizow, inaad gabadha dhunkatay baa laga yaabaaye, bal u kaadiyo arrinta hubso." Marka zine maxaa la yidhahdaana? Qofku marka la leeyay wuu zinaystayna, waa naga xalay markaa ka soo sheekaynay markaa, oo dee shuruuddii faraha badnayd ayaa u taalla. Markaa si aanay qofkii uu ismoodsiis amba waxaan zinaba ahayn uu ugu sheego zino uu ugu sheego, amba wax shubha ah uu idhaahdo waa zinaystay, ila anaga xalay soo tilmaanay waxyaabo shubhaa baa jira oo qofkii xadkii ka hor istaagay. Markaa nebigu uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkan waxaa laga yaabaa qof iska wanaagsan oo qalbi wanaagsane inaanu fahamsanaynba wixii xadka lagu oofinayay, inaanu si fiican u garanaynin. Marka isaguna wuxuu ahaa nin iimaankiisu uu xoog badan yahay, aad u iimaan badan. Wuxuu rabay ciqaabtii dembiga uu galay in adduunka lagaga jaruu rabay. Marka aakhirkii markuu soo istaagay nebigu wuxuu markaa hala garaaca calayhi salaatu wasalaam. Dhagxaanta lagu dhufanayaana waa dhagxaan aan yaryarayn, waa haddii uu muxsan ahaaye, iyo kuwo aan waaweynayn oo iska dhexdhexaada ayaa lagu garaacaya ilaa intay nafta martaa ay ka baxayso. Maaciz markii dambe wuu cararay, xanuunkii wuu adkaysan waaye, wuu cararay. Nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Maxaad uga tegi weydeen oo iskaga dayn weydeen?" Bal xataa culimmadu waxay sheegayaan qofku haddii markuu xanuunka uu dareemo uu soo laabto, uu idhahdo anugu maba zinaysanba, waa la iska daynaya, faraha laga qaadaya, waxaa leeyahay iska tag baa la leeyahay. Markaas in lagu sii wado markaa maaha, waa xaq aadami weeye, waa xaq oo xuquuqda Ilaahay ka mid ah. Qofkan dembiga uu galay Ilaahay baa ka xisaabinaya. Marka in lagu sii daba istaago waxa weeye markaa ma dhacayso. Hadduu markaa uu yidhaahdo anugu waxa ma samayna, faraha laga qaadaya, waa la sii daynaya, xukunkii uu ka dhacaya. Oo waxa ka duwan maalka. Qofku haddii xoolo lagu yeesho oo hal mar uu qirto yidhahdo aniga xoolaa laygu leeyahay, hadhow kama laaban karo. Hadduu xataa ka laabto waxa leeyahay beenaalaa tahay, lacagtii halkaa soo dhig baa la leeyahay. Marka waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaad culimmada qaar baa sheegay, waxay leeyihiin gabadhii iyadoo nin lahayn oo xaas lahayn haddii uun uur lagu arko, waxaa leeyahay waa zinaysatay, oo inay zina sugnaatay baa halkaa laga qaadanaya, ilaa ilmahana si kale kuma caloolgeli karo. Laakiin Imaamu Shaafici wuu diiday oo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in gabadhan markaa shubho uurkeedu markaa ku sugnaaday, oo dee waagii hore welibana khaasatan shubhadu markaa way dhici kartay. Markaas ninku xaaskiisii uu qof kale intuu u maleeyo uun isaga tago way dhici jirtay waagii hore. Waayahay, waxaa kaloo la mida ikraahi, haddii gabadhii la qasboo dee xoog maaragtay lagu sameeyo, iyadana saa way ku uur qaadi kartaa. Marka iyada midda ixtimaalaad badan baa ku jiro, waa la iska soo reebayaa, laakiin labadaa hore ayaa waxay ku sugnaanaysaa qofkaasi markaa inuu zinaystay. Zinaduna dee in laga fogaado oo laga dheeraado ayaa sharcigeennu markaa uu tilmaamayaa, oo muqadamaadka iyo wax walbuu keeni kara markaa laga fogaado. Laakiin wakhtigan la joogo gaaladii waxay ku dadaalayaan wax walba oo zino keeni kara markaa inay la yimaadaan. Oo xataa dadkii muslimiinta ahaa iyo wadamadoodii maanta waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano, waxay ku marmarsiyoonayaan ay leeyihiin waxaa la samaynayaa alindimaaj alijtimaaciy, bulshadu inay isdhex gasho. Marka waxa weeye meelo oo la yidhaha fankaa lagu soo bandhigayaa, heesihii waxaasaa la sameeyey, kadibna halkaasaa la isugu imanayaa, halkaas markaa zinadii marka ay ku faafaysaa markaas. Marka dee amraadda iyo xanuunnada ka dhalanaya oo HIV-gii uu kow ka yahay ayaa markaa fara badan, oo sababahaasi waxyaabaha keenaya ay kow markaa ka tahay. Dad markaa waxaa jira madax adag oo marka la yidhaahdo zinada ha laga fogaado xanuunaha ka dhalanaya, wuxuu ku leeyahay xanuunkaasi guurka wuu ka dhashaa, dad isqaba ama sabab aan zina ahayn wuu ku yimaadaa buu markaa ku leeyahay. Marka waa sax oo sabab aan zina ahayn wuu ku iman karaa, laakiin waa naadir. Bal hadda isbarbar dhig, qofba hal xaas buu qabaa ama labuu qabaa ama afar buu qabaa, noloshiisa waxaa laga yaabaa afartaasunbuu ku kooban yahay. Kan kalena bishiiba 20, 15, 10 dumaruu la seexanaya, waa nin wareegaya.
Marka labada kee u dhow marka xanuun inuu soo qaado? De waa midkaa zinada markaa ku sifaysan. Marka taas markaa sharciguna si guud buu uga digay. Suurat lisraa iyadana waynu ugu tegi doonaa. Suuraddan laftigeedana wax walba oo keeni kara oo muqadamaadana iyaduna Allah wuu ka digay tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu yidhi walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Marka la leeyahay naxariis yaana idiin qabanayn, waxaa laga wadaa dadkan xukunkii Ilaahay uu ku soo dejiyey in la yidhaahdaha laga khafiifiyo, kaasi markaa naxariis ma noqonayso. Markaas qofkan siyaabo kale waa loogu naxariisan karaa, laakiin xukunkii Ilaahay uu soo dejiyo in sidaa loo galo, sidaa ha loo ciqaabo uu yidhi, in laga daayo, laga leexiyo iyadoo naxariis loo soo dhex marayo, midkaasi markaa naxariis markaa noqon maayo. Ilahay wuxuu leeyahy in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad Ilaahay maalinka dambe aad rumaysan tihiin, xukunka Ilaahay oo laga tagaa naxariis maaha. Oo waxaa dhacda qof baa qof dilaya, qofkii waa la saamaxaya, waa la iska daynaya, kadibna dilkii baa faafaya, boqolaal qofaa meesha ku dhimanaya. Marka waxay islahaayeen awal ninkan u naxariista, laakiin naxariis may ahayne ciqaab iyo balaayo kale ka sii dhalatay. Baynama haddii xukunkii Ilaahay la fuliyo, naxariis iyo amni ayaa markaa laga faa'iidayaayo. Taasaa markaa naxariista rasmiga in xukunka Ilaahay la fuliyo ayay markaa ay noqonaysaa. Markaas xukunkaa Ilaahay uu soo dejiyey ee addoomihiisa uu ku soo dejiyeyna wax uga naxariis badan adigu markaa ma haysid oo markaa ma garanaysid. Allah wuxuuhi waliyashad markaa ha xaadireen cadaabahumaa kuwaa zinaystay ciqaabkooda daa'ifatun kooxoo min almu'miniina mu'miniintii ka mida. Waxaa la yidhi waa hal qof hataa hadduu noqdo hal qof meesha ciqaabku ka dhacayo, hal qof, laba, intaba markaa way bannaan tahay. Waayahay, Allah markaa wuxuu yidhi azaanii midka zinaystay laa yankixu ma jimaaco oo uma tago ilaa zaaniyatan mid iyaduna zinaysato unbuu u tagaa, aw mushrikatan ama mid gaalo ah buu u tagaa. Wazaaniyatu gabadha markaa zinaysatana laa yankixuhaa middaa zaaniyadda ah ma jimaaco oo uma tago ilaa zaanin mid zinaysta aw mushrikun ama mid gaala mooyaane. Wa xurrima daalika arrinkaas oo zinada ahna waa laga xaaraan yeelay cala almu'miniina dadka markaa Ilaahay rumeeyey. Aayaddan culimmadu waxay idhahdaan waa aayad ay ku jiraan markaa ishkaalaad, yacnii qaabka loo macnaynayo macnaheeda dhowr macnaa markaa ay labadaba ku suubataa. A'immada afartaa oo Xaniife iyo Shaafici iyo Maalik iyo Axmedna sidaasay markaa ay kala mareen. Khilaafka waxa keenayana waa lafdiga alinkaax oo waa lafdi mushtaraka, marna waxaa lagu macneeyaa jimaac iyo galmo, marna waxaa lagu macneeyaa caqdi, qofku qofkan inuu guursado. Marka haddaad kan ku macnaysana macnaha soo bixi, haddii kan kale lagu macneeyana macno kalaa soo bixi. Marka a'immada saddexdaa waa Imaam Abu Xaniif iyo Maalik iyo Shaafici waxay yidhahdeen waxaan ku fasiraynaa markaa jimaac. Oo waxaa loo macnaynayaa azaanii midka zinaystaa laa yankixu uma tago oo uma galmoodo ilaa zaaniyatan mid zinaysato unbuu u tagaa, aw mushrikatan ama mid markaa mid gaalo ah. Wazaaniyatu gabadha zinaysatana laa yankixuhaa gabadhaa uma tago ilaa zaanin aw mushrik. Macnahaasi markaa ay ku tegeen. Waxa la ceebaynayo meeshan lagaga sheekaynayana waa zinadii weyn. Marka kaas waa macne. Macnaha labaadna wuxuu leey waa guur, oo gabadha hadday zina, ninku hadduu zino badan yahay oo zino ku sifaysan yahay, hadhow markuu guursanayo mid isaga oo kale ah oo dumara ayuunbuu guursadaa oo zino badan, ama naag gaala oo zinaysatuunbuu guursadaa. Gabadha zinaysatana sidaas oo kale markay guursanayso saasunbay u guursataa, qof zinaysta oo xumaan ku jira ama qof markaa mushrik ah. Waxaa markaa xoog badan sida a'immada saddexdaa marka ay mareen oo in lagu macneeyo markaa jimaac lagu macneeyo. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxay noqonaysaa haddaad tidhaahdo qowlka Abu Xaniife innagoo ku soconna, qofka zaaniga zaaniyadunbuu guursadaa, dee qofkii ka soo qaad wuu toobad keenay, zinadii buu ka soo toobad keenay, ma qasabba hadhow inuu zaaniyadu guursado? Maya.
Gabadh kaloo cafiifadoo wanaagsan baa uu de guursan karaa. Marka taasaa markaa ku tusinaysa. Waxaa kaloo calaamadoo ku tusinaysa oo qariino ah, a'immada saddexdaa waxay leeyihiin qariinaanu haysanaa, oo qariinadu waa maxay? Qofku zaaniga ah hadduu zaani yahay, ilaa ayad waxay haddii lagu socdo qowlka Abu Xaniifa waa guur bay tilmaantay, oo waxa la yidhi qofkii zaaniga ahaa mushrikad buu guursanaya. Marka waxay leeyihiin qofku zaani, qof muslima oo zino badani uma bannaano mushrikad inuu guursado sharciga islaamka. Ka soo qaad waa muslim laakiin waa zaani, xalaalba uma aha naag mushrikada inuu guursado. Ee waxa u xalaala yahuudiyaddii iyo middii oo kiristanka ahayd oo ahlu kitaabkii, laakiin mushrik waa dadkii dee caabudayay waxyaabaha kale. Marka qariinadaas ayaa waxay tilmaamaysaa aayaddu inaanay ka hadlaynin waxa weeye wax loo yaqaano markaa guur ee galmo marka ay ka hadlaysa markaas. Waayahay, marka qowlkaa kalena wuu u hiilinayaayo dee haddii uu toobad keeno dee lagama hor istaagi karo markaa qofkii xalaasha ahaa, wax ka hor istaagi wuxuu diidayaa markaa haba yaraatee ma jiraan. Markaas a'immada qaar oo Ibnu Naxaas uu ka mid yahay wuxuu leeyahay aayaddan nikaax bay ka hadlaysaa iyo guur, waana la nasakhay aayadda inoo soo socota oo wa ankixul ayaama, addoommaha Ilaahay u guuriya, aayaddaas mudlaqa aayaddaasaa lagu nasakhay buu markaa uu leeyahay. Laakiin sidaas a'immada saddexda ay mareen ayaa markaa xoog badan. Waayahay, marka haddii zino, haddii jimaac lagu fasiro waa sax macnihii, oo qofka zaanigaah wuxuu jimaacayaa ayuu u tegayaa mid zaaniyada ama mid mushrikada, ilan danka ma laha, waa ninkaa zinada badanoo gaal iyo muslim wuxuu tagaba isaga waa isugu midu, tii zinada badnaydna waa saasoo kale, macnahaasaa markaa sax. Allah wuxuu markaa wuxurima daalika, arrinkaas waa laga xaaraantinimeeyey cala almu'miniina, dadka markaa mu'miniinta ah. Aayaddan waxaa la sheegaa sabab bay ku soo degtay oo Marthad ayaa wuxuu tegey magaalada Maka, wuxuu rabay inuu soo kaxeeyo dad maxaabiista oo magaalada Maka ku xidhnaa. Markuu magaaladii uu tegey ayaa magaalada waxaa joogtay gabadh la odhan jiray Canaaq. Gabadhan wakhtigii jaahiliga hore ayaa iyada iyo Marthad baa saaxiib ahaa. Gabadh zinaysato oo zinada iyo howlahana lagu sheegana oo ku jirtana way ahayd. Markaasaa waxay ku tiri Marthadow, dee aynu isguursanay ku tiri. Markaa wuxuu ku yidhi bal ii kaadi. Deetna nebiguu ku soo noqday, nebigii buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay rasuul allow, dee gabadhaa ma guursan karaa maadaamay qof saayo saayo noocaasa ay ahaan jirtay. Marka Imaam Axmed aayadda waa halkuu ka deliishanaya, wuxuu leeyahay Imaam Abu Xaniifaan u jeedaa, waa halka uu leeyahay aayaddu guur bay ka hadlaysa maadaama sababta ay ku soo degtay, laakiin macnaha kalea ka xoog badan. Labada qof haddii markii hore ay zina dhex martay oo ay ka toobad keeneen, hadhow ma isguursan karaan? Haa, way isguursan karaan, oo wuxuu diidayaa markaa ma jirto. Abibakar iyo Cumarna way sameeyeen dad sinaystay oo xadkii laga oofiyey, kadibna markay isu guuriyeen markaa waa la sheegay. Waayahay, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay haddii zinadii dhex martay xamli iyo uur uu ku yimi sababtiisa. Dad baa zina dhex martay, uur baa meeshii ka dhashay, in badanna way dhacdaa meel walba. Uurkii marka la arko waxaa la leeyahay labadan qofaa la isku asturo, labadii qof baa la yskula yaacaya, waa la isku boobsiinaya, uur xaaraana meesha ku jira. Marka arrintaas mafaasid waaweyn baa ka dhalatay iyo cadho Ilaahay baa ka dhalatay. Ilmahaasi waa ilmo xaaraana, markuu dhasho ilmo kala ka daba dhalanaya, ilmaha ka dambeeya waa loo nisbaynayaayoo dee qoyskan bay ka mid yihiin, laakiin wiilkii hore ee caqdila'aanta ku uurka galay reerka kama mid aha. Markaa meesha maxaa isugu imanaya? Wiilkii hadduu wiil yahay tusaale ahaan amba gabadhkuu doonaba, carruurtaas markay wiilal iyo gabdho noqdaan waxay noqonaysaa qof ajnabiya, dad wada ajnabiya oo isku dhex jira oo la leeyahy waa walaalo, way isla weynaanayaan. Waxa weeye meeshii markaa waxa ka dhacaya markaa mafsado waxaa ka dhalanaysa oo kale. Hadhowba waxaa la leeyahay aabbihii buu dhaxlayaa, mana dhaxlayo dee carruurtii kama tirsanaba, qof reerka ka tirsanba xaqiiq ahaan markaa maaha. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay adigoo maanta qof ajnabiya intaad dabadda ka soo kaxaysato Hablahaagii iyo gabdhahaagii dhex dhigay markaas oo uu la nool yahay oo halkaa maaragtay uu kula noolaanayo, hadhowna xoolahaaga uu dhaxlayo. Intee mafsadaa markaa halkaa markaa ka imanaysa markaas waaya. Markaa taasaa markaa khatara, waa in laga digtoonaado dee Ilaahay lagaga cabsado. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa kaloo iyaduna xusid mudan axkaamtan zinada ku tacalluqda, waa cuquubadii baa halkan markaa lagaga sheekaynaya. Cuquubadii markay dad dembi galaan waxaa lagu samaynayo. Mid kalea ku jirto waa xaaladda ay ku dambaynayaan oo xun. Qofkii xumaan gala dee dhibaato iyo sumcad xumo iyo maaragtay wuxuu ka qaadaya markaa culays badan baa meesha markaa kaga imanaya. Markaas qofkaasina inuu quusta ma aha, waa inuu Ilaahay u toobad keeno inta dambe dee uu wanaagsanaaday, inuu halkaa ka sii miiso oo xumaanta uu sii wado markaa ma aha. Dad baa markaa halkaa odhanaya qofkan zinaystay yaan la cunsuriyeynin oo yaan san lagu samaynin. Dee sababta qofkan horta isagaa la yimi in xumaanta markuu ku dhacay ayaa dadkii in laga kala yaaco oo uu fadeexoobo oo sababta markaa isagaa markaa iskale. Midda kale waxaa fahan u baahan maxaa cunsuriyada, goormaa la odhan karaa qofkan waa la cunsuriyey? Taa laftigeedu iyadaa u baahan in aad markaa loo fahmo oo la sharxo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina kuwa yarmuuna ku tuuraya oo ganaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ah oo dhowrsoon, xumaanta iyo zinada ku tuuraya, uma intaa kadibna lam ya'tuu aan la imanaynin biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati aan la imanaynin, fajliduuhum garaaca oo jaldiya 80 jaldatan, 80 markaa jeedal markaa lagu dhufto. Walaa taqbaluu ha aqbalina lahum iyaga ha u aqbalina shahaadatan markhaati abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacaddiisii markaa ka baxay markaa ah. Aayaddani waxay koobsanaysaa raggii dumarba, oo hadda waxaa la sheegay waaladiina kuwa yarmuuna xumaanta ku tuuraya almuxsanaati dumarka dhowrsoon, raggiina way ku hoos jiraan. Oo nin muslima oo dhowrsoon inaad zino ku sheegto ku tilmaamto mid markaa bannaan oo saxa markaa ma noqonayso. Marka almuxsanaatna hadda waxaa laga wadaa waa almuslimaat alxaraa'ir alcafiifaat, waa gabadh muslimada, waa xor oo addoon maaha, addoommihii way ka xukun duwan yihiin, haddana waa cafiifad oo waa qof dhowrsan oo xumaan markaa aan faraha kula jirin. Marka macnaheedu markaa ma aha addoontii waa la qadfaya, hadday gabadhu addoon tahay waa la caayaya waxbaa lagu sheegaya, macnaheedu markaa ma aha. Waaya ee macnaheedu waxa weeye qofkii qadfaa waad la tacsiiraya oo ciqaab iyo waxbaa loo geysanaya, laakiin xad lagu oofin maayo, 80 jeedal ma lagu dhufanayo, laakiin waa la ciqaabayaayo gabadha addoonta ha u dhowaanin, arrimaheedana ha gelin baa markaa la leeyahay, ama lacag ha laga qaado ama xabsi ha la geliyo. Marka haddana waxa lagu qeyday markaa islaamnimo, waa shardi labaad, oo qofka haddii uu gaal yahay, gaalkii wax lagu sheego la yidhaahdo xumaan baad ku sugan tahay oo waa zinaysataa, gaalkii haddii lagu idhaahdo qofkii sidaa ku idhahdo waa laga celinaya, waa laga hor istaagaya. Waa haddii aanu arrintaa marka aanu ku sugnayn. Waaya oo dee in la dulmiyo lama ogola, laakiin qofkaa oo gaalka caayay oo zinada ku sheegay xadkii ku dhici maayo weeye. Sidoo kale waxaa shardiya cafiif, inay cafiifo tahay gabadhi ama ninkiiba. Qofkii haddaanu cafiif ahayn oo zinuu soo galay, mar horuu zino sameeyey, xadkii baa ku dhacay, deetna mar dambuu qofu ku yidhi waa zinaysatay, waa khaladoo waa laga celinayaayo inuu caayo waa laga hor istaagayaa, laakiin dee xadkii ku dhici maayo oo qofkani zino wuu soo maray baa la leeyahay. Ama maya afar markhaati markii uu caayey afar markhaati baa loo helay, iyadana xadkii ku dhici maayo. Ama maya isagaa qirtay wuxu anu waan zinaystay, iyadana xadkii ku dhici maayo. Markaa shuruuddani waxay ka hor istaagaysaa xadkii, laakiin qofkan in la yidhahdo dadka ha caayin oo dadka ha dulminin, taas markaa qof walba markaa xaq baa loogu leeyay markaas. Waayahay, suuraddani markaa oo suuratu nuur waxay ka hadashay waa zinadii ka hadashay. Zinadana waa inagii xalay soo sheegnay maxaa zina noqonaya. Waxaa jira gabadh baa hadda tusaalahaan la kufsanaya, saa in badan dhacda.
Labaa kufsan, saddex baa kufsan, shan baa kufsan, 10, 12, way dhacdaa. Markii qaarkoodna waxay ugu daraan dil bay ugu daraan. Gabadhi waa la kufsan, haddana kow baa lagaga sin, waa la dili. Sidaas markay dhacdo, dad baa markaa waxay leeyihiin waxaanu ka xunnahay waxaa meesha dhacay, waana laga wada xun yahay, qof ku faraxsan ma jiro, laakiin si xun bay uga faa'iidaysanayaan. Oo waxay leeyihiin waxay isku khaldayaan zinadii iyo xiraabadii. Kufsiga noocaa ku yimaada waa gaar, axkaam gaaruu leeyahay. Zinaduna axkaam kaloo gaaray leedo, anaga ka soo sheekayn. Markaasaa waxay leeyihiin war meeshan oo la leeyahay gabadha la farxumeeyo laga sinaysto afar markhaati ha lala sugo, meeshan khayr kama soo socdee, yacni diintii iyo culimmadii waxbaa la duraya. Markaa u fiirso waxaan ay durayaan iyo ujeedkay leeyihiin markaa wax isla iyo xaqiiqdu isma laha. Gabadha haddii sidaasi ku dhacdo, xiraabo wax la yidhaha baa ka dhalata oo suuratu Maa'ida ayaynu ugu tegi doonnaa insha Allah. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim. Dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Kufsigu ma wuxuu ka dhacay magaalada meel ka fog, ma wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda, mise dowladdii awood ma leedahay mise awood ma laha. Markaa laba xaalo oo ka mid ah dadka waa la laynayaa, dadka waxaa sameeyey kow baa lagaga siinaya. Haddii hal xaalana lama dilayo oo waa haddii dowladdii iyo meel dadkii kaaga dhow yihiin buu kufsigii ka dhacay, dowladduna awood bay leedahay, markaasoo kale waxay leeyihiin culimmadu gabadha xuquuqdeedii baa loo soo celinaya, mahrulmithli oo kale in la siiyo, haddii dhaawac iyo wax loo geystay in la kabo oo dhaawaceedii la dhayo, waxyaabahaasay markaa mudanaysaa oo xukunkii zinada ayuu dhex gelaya. Laakiin labada xukune kale, labada xaalee kale, dil baa ka dhalanaya. Ila xiraabada laguu sheegayaa waa dadka buqaadda ah oo intay magaalada ka baxaan oo dowladda ay ka fogaadaan, waa dadka dadka laaya. Qofkii way dilayaan ama ma dilayaana xoolay ka qaadanayaan, ama dil iyo xoolay isugu darayaan, ama way cabsi gelinayaan. Ilaa afar xaalay noqotaa. Dadkaasi aayaddaasi ka sheekaysayoo dhowr xaaloo ka mida iyaga waa la dilaya, hal xaaloo ka midana si xun baa loo dilaya, waa lasoo dildilaya, waa la laalaadinayaa, geed baa laga soo laalaadinaya, 3 cisho dhowr cisho ayuu halkaa dhiiggiisu markaa uu ka da'aya. Marka kufsiga qofku awoodda uu ku geystay midida iyo qoriga uu isticmaalay, xiraabuu xukunkiisu gelayahay, waa xukun adag. Marka qofku isagoon diintii fahansanayn amba fahansan laakiin ujeed leh inuu sidaa u hadlo, waa arrin markaa khatarteeda leh, khiyaamo badan iyo dhagar badanna markaa ay ku sugan tahay. Waayahay, Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, marka haddii aayaddan waxay tilmaamaysaa qof oo muxsan ah oo muslin ah oo dhowrsoon ayaa zina lagu sheegay. Zinadaa qofkii ku sheegay haddii uu la iman waayo afar markhaati, kii afarta markhaati la iman waayey ayaa waxa ku dhacaya 80 jeedal baa ku dhacaya. Haddii uu markhaatigii la yimaadana, dee qofkan baa xadkii lagu fulinayaayo, isaga markaa wuxuu noqonaya qof badbaadi buu markaa noqonaya. Maqduufkii baa la xukumaya haddii la helo markhaatigii, qaadifkiina markaa wuu badbaadaya. Haddii midkii wax caayey uu isagu markaa markhaati waayana, isagii baa markaa la garaacaya, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Allah wuxuu yidhi uma lam yaatuu, haddii aan markaa aanay la imanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati, fajliduuhum 80 jaldatan, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Walaa taqbaluu lahum, hawna aqbalina shahaadatan, markhaati abadan weligood markhaati dambe laga aqbali maayo. Qof beenaalaa buu noqday oo dadkii wax ka sheegaya, wixii laga rabo shuruuddiina muu dhammaystirin, xukunkaasaa markaa ku dhacaya. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alfaasiquuna, kuwa markaa faasiqiinta ah. Ila aladiina kuwii maahane taabuu markaa toobad keenay min bacdi daalika intaa kadib oo wa aslaxuu markaa uu wax wanaajiyey, fa ina allaha alla ghafuur waa mid dhaafis badan oo raxiimun markaa naxariis badan. Marka haddii istithna uu dhaco, haddii inta waxyaabo badan lasoo sheego kadibna wax laga soo reebo, culimmadu waxay leeyihiin miyuu u wada noqonayaa mise midka u dambeeya u noqonaya? Marka hadda ila aladiina taabuu, culimmadu waxay leeyihiin waxay u noqonaysaa labada u dambeeya oo fajliduuhum 80 jaldatan. Haddii qofku uu toobad keeno shahaadadoodii waa la aqbalayaa, wamaa ilaa dalik. Faasiqiintiina fisqiga markaa hadda way ka baxayaan markaas, laakiin xukunkii wuu ku dhacaya oo xadkii ah.
Haddaanay markhaatigii soo dhammaystirin. Waaya, Allah wuxu uhi: waladiina kuwa yarmuuna marka haganaya oo ku tuuraya aswaajahum xaasaskoodii ayay waxay ku sheegayaan zine iyo xumaan, walxaal bay ku sheegayaan lam yakun lahum iyaga aanu u sugnaanin shuhadaa'u markhaati ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane. Fa shahaadatu axadihim, kuwaas mid ka mida shahaadadiisa iyo dhaartiisu waxa weeye arbacu shahaadaatin, afar dhaarood inuu dhaarto, billaahi ilaahay uu ku dhaarto, innahu isaguna uu ku dhaarto, innahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya marka uu inuu ka mid yahay. Aayaddan lixaad way ka xukun duwan tahay xukunkii hore. Aayaadka hore waxaa lagaga soo sheekeeyey zinadii iyo axkaamteeda kow. Aayadda afraad, aayadda saddexaadna qofka zaaniga wuxunbuu la jimaacaa qof xunoo isagoo kalaa. Aayadda saddexaadna maxay ka hadashay? Waa qof rag iyo dumarkuu doono ha ahaado, laakiin qof kale oo muslima oo xor ah oo dhowrsoon buu zino ku sheegay. Laba midun bay noqonaysaa: inuu markhaatigii soo dhammaystiro iyo inaanu soo dhammaystirino jaldiguu ku dhaco. Marka qofku muxuu wax ka sheegaya? Waa qof kale oo ka baxsan, halkaa joogo, dabaddaa jooga oo waxba aanay ka dhexayn. Aayaddan lixaad maxay ka hadlaysaa? Waa nin xaaskiisii kule waad zinaysatay, zinaan kugu tuhmay, waxa weeye ambaba waan kugu arkay. Marka xukunku xukunkii hore uu ka duwan yahay. Sidaa daraaddeed marka koowaad wuxuu la wadaagayaa xukunkii hore oo qofka qof muslima wax ku sheega maxaa laga rabay? Markhaati inuu la yimaado. Markhaatigii haddii laga waayo maxaa ku dhacaya? 80 jeedal baa ku dhacaya. Midkaa wuu la mid yahay oo halkaa waa la marinaya. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah qofkan oo xaas kale inuu xaaskiisii oo xumaan ku jirta afar markhaati uu la soo cararo dul keeno, ambaba inuu afar markhaati uu keeno ceeb bay ku tahay oo waxay ku jirtay wax ka daran baaba laga yaabaa inay kaga yimaadaan. Marka qofkan markhaati lama iman karo. Qofkii nolosha la wadaagayo xaaskiisa ahaana wax aanu u adkaysan karinoo aad u adag buu markaa ku arkay. Marka haddii la yidhaahdo afar markhaati baa lagaa rabaa, haddii kalena waa lagu garaacaya, xaalkuu cuslaanaya, soo maa? Marka Ilaahay wuxuu u sameeyey dariiq kale, meel kalea loo furay. Waxaa la yidhi sidaa hadday dhacdo dariiq kalea laguu furaya. Oo dariiqa kale waa maxay? Dariiqa kale wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo licaan. Qofkan licaan baa u furan. Licaankaasina labun buu markaa u qaybsamaya, mid jaa'iza iyo mid markaa waajiba. Midka jaa'iska waa maxay? Ninkan waxa u furan maxkamadduu tegaya, qaadigu u tegaya, wuxuu leeyahay gabadhayda baan xumaan ku arkay oo anigaaba arkayey oo waa yaqiin, waxyaabaha lagu hubsanaya yaqiintaa ka mida, amba maya danni mu'akada, waa wax inay dhici karto 80%, 90% waa wax suurtoobi kara. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a oo tuhmada markaa soo gudagelaya, isagiibaa waxbuu dareemay, dadna way u sheegeen, amba waxaa loo yaqaanaa alistifaadatu maca alqaraa'in, suuqiiba waxa ku jirtaba in xaaskiisu markaa hawlahaas markaa iyo sidaa iyo sidaa markaa ay samayso. Marka uun muhiimaddu waxa weeye uun danni mu'akada, waa male adag 90% inay waxaana jiraan ah iyo calaamaduu qofkani markaa arkay. Haddii arrintaas ay dhacdo, qaadigii wuu tegayaa, wuxuu leeyahay markaa xaaskan waxaan rabaa markaa xumaantaasi markaa ku dhacday oo licaan ayay markaa ay samaysay. Marka waxaa leeyahay dhaar baa loo furay, waxa la dhaaro markaas afar dhaarood iyo mid shanaadoo lagu darayo gadaal lagaga darayo ayuu markaa la imanaya. Licaan baa markaa bartaa ka dhacayo, labada qof markaa halkaasaa lagu kala kaxaynaya. Waxaa kaloo u furan oo iyaduna bannaan haddii gabadhii markuu xumaantaa ku arkaba inaanu waxba sheegsheegin, wixiina wuu hubaa, wuu u yeedhayaa gabadhii, wuu furayaa, xaalkeedana wuu asturaya, markaa wuu iskaga dhaqaaqayaa. Markaas inuu sidaas sameeyo asturana taasaa markaa fiican oo fadli badan. Waa hal taasi markaa waa markay bannaan tahayoo wax carruura ayaa markaa jirinba, markaas carruur markaa meesha joogtaa ma jirto. Marka xaaladda labaad waa maxay? Xaaladda labaad waa waajib oo carruur baa meesha joogta.
Gabadhiina wixii uu ku arkay amba xaqiiqaha ugu arko ama male markaa haaliba markaa ha maleeyo, markaa waxa dareemo. Muxuu samaynayaa? Qaadigii buu u tegayaa, licaankii buu markaa marayaa. Haddii ay carruur jirto, wuxuu leeyahay waladka iyo ilmahaasna anugu ma dhalin buu markaa uu leeyahay, ha layga anfiyo, ha layga fogeeyo, markaa ilma aniga ilmo laygu abtirinayo haba yaraatee markaas ma aha. Marka halkaasaa markaa labada qof lagu markaa kala kaxaynayaa, ilmahaana loogu abtirin maayo. Ilmo isaguu dhalay ilmahaasi markaa ma noqonayo, waladulfiraashku markaa uu noqonaya. Sidaa daraaddeed marka uu qofkani uu sidaa licaanka u sameeyo, licaanka axkaam baa ka dhalanaysa, ilaa 5 xukun baa ka dhasha. La sugi maayo iyaduna intay licaanka samaynayso, oo iyada laftigeedu licaan baa sugaya, oo markuu isagu ka dhammaado ayaa iyadiina waxaa leeyahaye adigiina waxaa kuu bannaan inaad dhaar la timaado oo tiraahdo anigu ninkan waxba maa samayn, been buu sheegayaa, Ilaahay baan ka magan galay, saasoo kale. Marka licaankeeda intaan la gaadhinba isagu mar hadduuba licaan la yimi oo uu dhaartay, axkaamtii markaa horey markaa ka soconaysa. Axkaamta markaa maxaa ka mid a? Nikaaxoodii iyo guurkoodii waxa ku dhacaya faskhi baa ku dhacaya, sidaasay ku kala tegayaan, furriin maaha, labadaa qof sidaasay ku kala dhaqaaqayaan. Waxaa ka dhalanaysa xurmatun mu'abbada, labadaa qof weligood iskuma soo noqonayaan, weligood noloshooda inta nool yihiin. Waxaa saddexa wantisaa'u nasabin nafaahu, ilmihii uu meesha ka saaray oo uu yidhi ilmaha anigu maan dhalina, ilmihiina meeshaa laga saaraya oo isaga loogu abtirin maayo. Sidoo kale wa suquutu cuquubati alqadfi can, ninkan gabadhan zinuu ku sheegay soo maaha, markhaati lamuu iman, maxaa ka dhalan lahaa? In la garaaco, garaacina meeshuu ka dhacaya oo ninkan garaac laguma laha, in la garaaco xadkii lagu fuliyana meeshay way ka baxaysaa. Waayahay, iyadiina xadkii baa ku waajibaya, waa haddii licaan la ima weyda hadda. Laakiin haddii iyaduna ay licaan la timaado, iyadana xadkii lagu oofin lahaabaa meesha ka baxaya, oo licaankay samayso xadkii ayuu iyadana marka uu ka badbaadinayaa. Marka taasaa markaa laga qaadanaya. Waayahay, haddii uu licaankii uu yidhaa waan ka noqday, licaan buu sameeyey, markaasaa wuxu uhi maya anigu licaankayga waxba kama jirna, been buu ahaa. Ninkaas waxaa dhacaysa wixii axkaam laga anfiyoo dhan u soo noqon maayaan, gabadhii u soo noqon mayso, ilmihii wuu anfiyuu diiday u soo noqon maayo, wax walbuu faa'iido u noqon lahaa halkaasaa lagu joojinayaayoo meesha markaa mid laga saaro ayay markaa ay noqonaysa. Marka qaabka loo anfinayo loo dhaaranayana iyadana markaa wayn sheegi doonaa, laakiin waxaan tilmaamaynaa bal aayadda aynu fiirsanno macnaheeda u fiirso. Allah wuxuuhi waladiina kuwa yarmuuna ku tuuraya aswaajahum xaasaskooda ayay waxay leeyihiin way zinaysatay, walxaal bay sidaa leeyihiin lam yakun lahum iyaga aanu u sugnaanin shuhadaa'u wax markhaatiya, markhaati ma haystaan, ilaa anfusuhum nafahooda ma ahane. Allah wuxuu idhi fashahaadatu axadihim, iyaga mid ka mida markhaatigoodu waxa weeye arbacu shahaadaatin billaahi, afar markhaati inuu la yimaado. Markaa lafdigaa shahaada ayay culimmadu isweydiiyaano, maxaa laga wadaa fashahaadatu axadihim? Marka waxaa la yidhi shahaadadan haddaba waxaa laga wadaa dhaar, oo macnuhu wuxuu noqonayaa mid iyaga ka mida dhaartiisu waxay noqonaysaa afar jeer inuu dhaarto. Mise waxaa la leeyahay mid iyaga ka mida waxaa laga wadaa markhaati baa laga rabaa inuu markhaati la yimaado oo afar markhaati ha la yimaado. Marka a'immada saddexdaa Abi Xaniife marka laga reebo waxay leeyihiin waa aymaan, dhaar baa meeshan laga hadlayaa markaas. Oo haddii la yidhahdo lagu fasiro meeshan dhaar baa laga wadaa iyo haddii la yidhahdo waa markhaati, maxaa farqiga oo ka dhalanaya, maxaa u dhexeeya farqi? Farqiga u dhexeeya waxa weeye haddii a'immada saddexda haddii lagu fasiro shahaadadan dhaar haddii lagu fasiro macnaheedu waxay noqonaysaa qof kasta oo ay ka suurtogelayso ama ay ka ansaxayso inuu dhaarto, licaankiisuna wuu ansaxaya oo wuu licaantami karaa. Marka maxaa soo gudagelaya? Gaal iyo Islaam buu soo gudagelaya. Oo licaanka marka la joogo sidii zinada ku soo marnay islaamnimo looma shardiya markaas. Oo waxaa dhacaysa nin gaalaa imanaya, wuxuu leeyahay anigu gaal baan ahay, yahuudi baan ahay, ma gaal baan ahay, gabadhii aan qabay baan xumaan ku arkay, diintaydii aan haysanayna way ka soo horjeedaa. Marka qaadiga muslimka markuu yimaado wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan licaan samayno. Qaadigu wuxuu leeyahay bas licaan baa laydin samaynaya, adiguna dhaaro oo sharciga islaamkay ku dhaaranaya, adna dhaaro, saasaa lagu kala kaxaynaya markaas.
Haddii markaa dhaar lagu fasiro, waxay noqonaysaa gaal iyo islaamba licaankii markaa way dhaaranayaanoo xukunkaasaa markaa la marinaya. Haddii laakiin sida Imaam Abu Xaniifa fa shahaadatu axadihim shahaado iyo markhaati lagu fasiro, xukunkuu isbedelaya oo waxay gelaysaa min baabi shahaada, markhaatiga baabkiisay gelaysa. Oo tusaale ahaan haddii markhaati la yidhahdo markhaatiyaa noqda, qof caadila markhaati noqda dee, qof caadila oo Ilaahay ka baqanaya oo faasiq aan ahayn ayaa caadil noqda. Cadaaladdina maxay u baahan tahay? Islaamnimay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Islaamnimay u baahan tahay. Marka meesha hadda markaa gaal markaa ma soo geliyo, markaas gaal markaa iman kara ma dhacayso markaas. Waaye oo licaan loo samaynayo cinda Abi Xaniifa gaal la odhanayo licaan baa lagu samaynaya mid suurtoobaysa markaa ma aha. Waaya qofka markaa markay dhaaranayaan maxay odhanayaan markaas? Markay dhaaranayaan ninkii oo kale afar jeer ayaa wuxuu leeyahay ashhadu billaahi innii la min alsaadiqiina fii ma ra'aytu fii ma ramaytu bihi min azina. Wuxuu leeyahay hadduu carruur jirin wuxuu ku daraya wa anna haada alwalada laysa minii. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan markhaati gashanayaa inuu og yahay inaan kuwa runta sheegaya aan ka mid ahay. Gabadhaas wixii aan ku tuuray oo inay zinaysataya Ilaahay markhaati buu ka yaho, waa xaqiiq markaa jirta. Haddii carruur jirtana wuxuu leeyahay carruurkaasna aniga igama mid aha oo aniga xaggayga markaa kamuu iman. Marka qaadiga ayaa u talqiininaya, isagaa u yeedhinaya, wuxuu leeyahay sidaa ku dhawaaq, sidaa ku dhawaaq. Waxaa la keenayaa masaajidkaa la soo gelinayaa wakhtiyada oo casarka oo kale kadib, welibana jimca inay ahaato bacd alcasr baa fiican. Mimbarka halkan oo kale la keenaya, waa la dhaaranaya markaas. Afar jeer markuu yidhaahdo waxa weeye ushhidu billaahi ushhidu billaahi innii la min asaadiqiin, markuu afar jeer ku celiyo ayaa afarta markuu dhammeeyo waa la wacdinaya markaas. Waxa la Ilaahay ka cabso, xukun waa xukun adag, cuquubadiisa kama soo kacaysid, waxa weeye ka noqo, ha ku degdegin, waa la wacdinaya. Dad saalixiinoo wan wanaagsan baa loo yeedhayaa siduu uga haybaysto. Haddii markaa uu yidhahdo waan ku soconayaana, midda u dambaysa ayuu markaa ku daray oo waa maxay? Midda shanaad wuxuu leeyahay, wal aayadda inoogu iman doontaaye, Ilaahay lacnadiisu inay korkiisa ahaatay haddii uu been sheegayo ayuu ku soo gebagabaynaya markaas. Gabadhii iyaduna markaa sidaasoo kale ayay markaa ay samaynaysaa. Waaya marka Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala fashahaadatu axadihim, raggaa mid ka mida dhaartoodu arbacu shahaadaatin, waa afar dhaarood oo bilaahi Ilaahay ay ku dhaaranayaan, innahu isagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegayana ayuu ku dhaaranaya, waa afartii hore. Waalkhaamisatu, midda shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa marka la wacdiye kadib, anna lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaatay, in kaana haddii uu ahaaday min alkaadibiina, kuwa markaa beenta sheegaya. Gabadhii haddii ay xayd leedahay ama dhiiggii nifaaska leedahay, masaajidka la soo gelin maayo, halka albaabka ayaa markaa lagu dhaarinaya markaas. Aayaddan waxay culimmadu u sheegaan sababu nusuul bay u sheegaan, oo waxay ahayd Cuwaymir Alcajlaani ayaa wuxuu yimi Caasim bnu Cadiy. Caasim bnu Cadiyna wuxuu ahaa odayga oo Cuwaymir buu markaa ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Caasimow, ara'ayta low anna rajulan wajada maca imra'atihi rajulan ayaqtulahu fataqtatiluunahu am kayfa yafcal? Wuxuu ku yidhi bal Caasimow, waxaad ka warrantaa haddii nini uu u yimaado isagoo xaaskiisii markaa nin uu la joogo, ninkaasi ma dilayaa ninkaas xaaskiisa uu ugu yimi, kadibna idinkuna isagii ma dilaysaa, ama maxaad ku samaynaysaan oo arrintaa lagu cilaajin karaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi salli can daalika yaa Caasimu rasuul Allah, rasuulka arrintaa iisoo weydii. Caasim baa soo baxay, nebigu wuu u yimi, nebigu arrintii wuu dhibsaday, aad buu markaa nebigu arrintii uga xumaaday, waanuu ceebeeyey ilaa iyo Caasim ay ku weynaatay wixii nebiga uu ka maqlay iyo nebigu arrintan siduu u dhibsaday oo u fool xumaystay, ilaa nebiga ay ku weynaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacday markii Caasim ehelkiisii uu ku laabtay uu ku noqday ayaa Cuwaymir baa ku soo laabtay. Wuxuu ku yidhi maada qaala laka rasuulullah, rasuulkii maxaad jawaab aad iiga sidaa? Wuxuu ku yidhi Cuwaymirow, Lam ta'tinii bikhayrin faqad kariha rasuulu llaahi almas'alata alatii sa'altahu canha. Wuxuu niyow khayr horta iilamaad iman, balaayaad iila timi, wixii aad weydiisay nebigaan u geeyaan weydiiyeyna nebigii wuu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Cuwaymir baa markaa wuxuu yidhi: wallaahi laa antahi xataa as'alahu canha. Ilaahay baan ku dhaartay arrintaa ma ka hadhayo ilaa nebiga anigu aan soo weydiiyey. Markaas Cuwaymir ayaa nebigu u yimi isagoo nebigu dadkii la jooga calayhi salaatu wasalaam, su'aashiioo kaluu weydiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: qad unzila fiika wa fii saaxibatika fadhab fa'ti biha. Adiga iyo saaxiibadaaba waa qur-aan baa idinku soo degay ee tag oo iyadii markaa la imow. Kadibna gabadhii iyo xaaskiisii buu u yeedhay. Kadibna fatalaacanaa wa ana maca annaasi cinda rasuuliillaah. Sahli oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay labadoodiiba licaan bay sameeyeen anigoo nebiga ag joogo oo dadkiina meesha markaa ay joogaan. Markii talaacunkii iyo licaankii ay ka dhammaadeen ayaa Cuwaymir baa wuxuu leeyahay: kadibtu calayha in amsaktuha fatallaqaha alaaa. Wuxuu yidhi been baan sheegayba haddaan gabadhaa sidaa kusii haysto. Kadibna saddex dalaaquu ku furay. Markaa saddex dalaaqa inuu ku furo waxba tari mayso. Haddii labada qof ay licaan isku sameeyaan sidaasay ku kala baxayaan, waxba talaaq markaa uma aha. Waxay baa'in ku kala noqonayaan ay ku kala tegayaan waa licaankaas ee wax talaaqoo loo baahan yahay markaa maba jirtaba. Marka sida Shihaab laga wariyey wuxuu leeyahay: fa kaanat tilka sunnatu lmutalaaciniin. Arrinkaasi markaa wuxuu noqday dariiqa markaa dadka oo licaanka la imanaya marka ay ku dhaqmi jireen, sidaa nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa marka la joogo walaalayaal, waxaa iyaduna licaanka marka laga imaado imanaysa nafyulwalad, ilmihii in la anfiyo oo la yidhaahdo qofku yidhahdo anigu ilmahan maan dhalin. Iyada laftigeeduna waa qadiyo kale oo markaa aad iyo aad markaa u weyn oo axkaam badan marka ay ku tacalluqaan. Oo waxaa la yidhahdaa ilmuhu haddii uu ku dhasho 6 bilood wax ka yar, waa nagii ku soo marnay suuratu Axqaaf, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Markii la kala jaro waa nagii markaa soo marnay in 6 bilood markaa uurka u yari uu ku suurtoobi karo, markaa 6 bilood uu ku suurtoobi karo. Ilmuhu markaa 6 bilood ka yar haddii uu ku dhasho licaan uma baahna, ninkana looguma nisbaynayaba, waayo 6 bilood buu ka yar yahayoo ninkani inuu xaggiisa ka suurtoobo maba dhacaysaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii 6 bil uu ka badan yahay oo 7 iyo 8 uu yahay, ninkii waa la haleeshiinayaa oo ninkani gabadha maalinku u tegay uu la aqalgalay laga soo bilaabo ilaa ilmuhu intuu ku dhashay, haddiiba 6 ay ka badan tahay, 7, 8, ninkan waa la haleeshiinaya. Haddii uu doono inuu ilmaha uu nefiyo oo uu meesha ka saarana, waxaa loo baahan yahay calaamad laga fahmi karo iyo tuhun gabadhan markaa inay zinaysatay, oo waa yaqiin wax la hubo iyo danni mu'akada, waa wax la malaynayo laakiin malahaasi aad buu xoog badan yahay. Muxuu samaynayaa markaa? Licaankii buu la imanayaa, waladkuu markaa uu sidaa markaa ku anfinaya markaas. Laakiin ka war hadduu ka aamuso, wixii buu arkay wuu iska aamusay, waladka isagaa loogu abtirinaya ilaa adaa ka aamusay waayahay. Oo waxaa laga yaabaa qof baa wuu imanaya, wuxuu leeyahay, in badan way dhacdaa, dhexdeenna way ka dhacdaa. Qofkan wuxuu leeyahay ilmahan 7 bilood buu ku dhashay, aniguna markaa dee maan dhalin. Marka qofkani mar hadduu 9 iyo 10 iyo wax lamida uu ku dhalan waaye, wuxuu u malaynayaa shaki baa iska gelaya markaas. Wuxuu leeyahay anugu ilmahan maan dhalinba. Saasna markaa sax ma aha oo qur-aankii bay dee markaa ay ka soo horjeedaa markaas. Waaya 6 bil iyo wax maalmo amba wax yaroo dheeriya haddii ilmuhu ku dhasho, ilmahaas marka adaa markaa lagugu abtirinayaa. Haddii ilmihii 4 sano uu ka ziyaadana, 4 sano uu ka badan yahay oo uu uurkiisu ku jiray, iyadana xamliga intiisa ugu fara badan waa 4 sano, inta ugu yarna waa 6 bilood. Marka 4 wixii ka badanna qofka looma nisbaynayaba, ee inta udhaxaysumaa markaa loo nisbaynaya markaas. Marka haddii aan la helin qofkan zino in lagu tuhmo, waladkiina 6 bilya ka badan uu ku yimi ku suurto galay, qofkii inuu yidhaahdo waxaan aadayaa DNA baan aadaya oon soo hubsanaya, kadib markaan DNA-ga aan Uu ii soo baxo inaanan ilmahan dhalin ayaa licaankii la imanaya, wax markaa soconaya markaa maaha. Ilmahani u fiirso, 6 bil ka badan buu ku dhashay, tuhmo cadna ma haysid. DNA markaa maxaa loo aaday? Marka waa khalad, waa khalad aad iyo aad markaa u weyn. Waagii hore waxaa jiri jiray wax loo yaqaano qaa'if, qaa'ifu nasab baa la odhan jiray. Waa qof oo marka qof la isku qabsado, ilmo marka la isku qabsado ayuu kala saari jiray. Ninkanna wuu eegayaa, ninkanna wuu eegaya, wuxuu leeyahay ilmahan adigaa dhalay. Oo hadda wakhtigan DNA-gu meeshuu ku jiro oo dee wax la cuskado oo maaragtay ayuu noqon jiray. Marka culimmadu waxay leeyihiin DNA-ga marar la isticmaalayo oo la cuskanaya markaa way jirtaa, oo qof mushtabaha oo maaragtay ay suurto geli karto marka inuu kana ka ahaado kana ka ahaado, markaasoo kale waa la isticmaali karaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a gabadh ayaa iyadoo ciddadii ku jirta oo ciddadii aanay dhammaanin ayay nin kale guursanaysaa. Marka kan kalena wuu u tegey, kanna dee ciddadiisiiba kamay dhammaanba. Marka labadiiba maxaa suurtagala? Labadiiba ilmihii inay leeyihiin baa dhici karta, oo wax la isku qabsan karo. Markaasoo kale de waa la odhan karaa DNA ha la aado. Markaa kii marka ay u badato oo dee mashiinkaas hadduuba xaqiiqo tilmaamo, midkii u bataa markaa la siin, markaa waa la isticmaali karaa. Lakiin waxaad ogaataa sharcigu ma ictiraafsana oo waxba ka soo qaadi maayo DNA wax loo yaqaano. Ilmahan hadduu sidaa ku sugan yahay oo dariiq saxa uu ku sugan yahay, tuhma aanay jirin, wax xaggaa loo aadaa maba jirtaba markaas. Marka sharciguna wuxuu aad iyo aad ugu dadaalaa sharciga islaamku qofka markaa inuu nasab markaa yeesho oo meel loogu abtiriyo markaa uu leeyahay. Waxa kaluu sharcigu kala cararaa qofka inuu bilaa nasab uu noqdo. Wax kastoo keenaya qofkan in nasabkiisi la waayo, sharcigu cidhiidhi buu markaa uu ka dhigaya. Markaas qof baa hadda waxaa dhacaysa, wuxuu leeyahay qof baa tusaale ahaan waxa la waayeyba cid dhashay. Nin baa yimi, wuxuu ilmahan anigaa dhalay. Marka waxaa leeyahay haddii caqli ahaan la dareemi karo inuu ninkan dhali karo, wax kaloo sharcigoo diidayna aanay jirin, waa loogu abtirinaya. Oo maxaa caqli ahaan maxaa lagu fahmi karaa inuu dhalay? Dee hadda haddii mid 40 sano jira uu idhaahdo nin 35 sano jiraan dhalay, ma ka suurtogelaysaa? Taasoo kale ma ka soconayso. Waxaa leeyahay waxamaa dhalina, jooji baa leeyahay. Laakiin hadday suurtogeli karto, wax kaloo lagu diidaana aanay jirin, waa loo nisbaynaya. Waxaa leeyahay horu soco. Markaa masaa'il badanoo noocaasoo sharcigu tilmaamay oo lagu ilaalinaya markaa iyaduna markaa jirta. Waa marar badanna waxaa dhacaysa qof baa carruurtiisii buu anfinayaa, wuu ceebaynayaa, way waaweynaanayaan. Markay waaweynaadaanoo hadhow ay shaqaystaan ee lacag yeeshaan ayaa wuxuu leeyahay carruurta anigaa dhalay. Marka waa wax iska ciyaara markaas. Waaya Allah markaa wuxuu yidhi, markaa masaladaasi waa masale aad u weyn oo in la fahmo markaa u baahan iyaduna. Waayahay, Allah wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala wayadra'u markaa waxaa ka difaacaya gabadha xaggeeda baa la imanaya. Marka wayadra'u waxaa ka difaacaya canha gabadha xaggeediina alcadaaba, cadaabkii inay ku dhacdo. Waxaa laga wadaa waa ciqaabtii. An tashhada inay qirto arbaca shahaadaati, afar dhaarood waa inay markaa ay qirto, ku dhaarato. Billaahi, ilaahay bay ku dhaaranaysa. An tashhada bimacnaa an taxlifa waa la odhan karaa. Arbaca shahaadaatin billaahi inahu isagu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Afartaasay maraysaa iyadiina. Markaasaa walkhaamisata waa la wacdinayaa markaa markay afartaa dhammayso inay ilaahay ka cabsato, cuquubada aanay ku degdegin. Hadday markaa ku socoto walkhaamisata, midda shanaadna waxay ku dhaaranaysaa anna qadaballaahi, ilaahay cadhadiisu calayhaa korkeeda inay ahaanaysay ku dhacayso, in kaana min asaadiqiina, ninkaasi markaa inuu markaa uu run sheegayo markaas. Allah markaasaa wuxuu leeyay walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu haddii markaa aanu jiri lahayn calaykum korkiinna uu fadliga idin siiyey waraxmatuhu naxariistiisu haddii aanay jiri lahayn, la halagtum waa halaagsami lahaydin. Oo waa maxay? Haddii ninkii lagu yidhaahdo zawjadaadii baad xumaan iyo faaxisho ku aragtay, markhaati uu la iman karaana ma jirto, way adag tahay suu markhaati uula imaado, amba wuu ka cabsanoo ceeb buu ka cabsan, amba dee lama heli karo markhaatigii afarta. Marka haddii la yidhaahdo imaa markhaati la kaale imaa waa lagu garaacaya, halkaana ku jir, oo waddo kale aan loo samayn lahayn, ciqaab iyo halaag bay markaa noqon lahayd. Marka ilaahay naxariistiisay ka mid tahay axkaamtan uu ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Gabadhiina sidaas oo kale, ninkii uun si aanu nin waliba xaaskiisa wuxuu u sheegin, licaan baa loo sameeyey. Ninkii licaan buu marayaa, dhaar buu marayaa, oo iyadana markaa arrin markaa adag ah markaas. Waayahay.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisii ayuu markaa wuxuu u sameeyey markaa licaan buu markaa u sameeyey, oo Hilaal baa wuxuu ku tuhmay gabadhan markaa zino markaa inay ku dhacday, waladkiina wuu anfiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waladkaas haddii uu isaga u ekaado aabbihiina Umaya, waa wuxuu noqonayaa walad isaga loogu abtirinayo oo sax buu noqon, haddii kalena wuxuu noqon dee midkii laguu qadfay buu markaa uu noqon. Kadibna markii ay dhashay kadib ayaa ilmihii sifadii oo nebigu uu tilmaamay oo lagu qadfi lahaa ayuu ilmihii markaa u ekaaday oo tilmaamihii baa markaa laga helay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, lowlaa kitaabu ullaahi lakaana lii walahaa sha'nu. Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa iyo kala saarkiisu haddii aanu jiri lahayn, anigii gabadhaa markaa sha'ni iyo dhibaato iyo culays baa markaa dhexdeeda markaa ahaan laha. Marka axkaamtani waa wax dadkii markaa kala saaraysa oo si cad oo muran lahayn markaa u kala bixinaysa markaas. Waayahay, laakiin xaqiiqda mar walba Ilaahay baa og. Waxaa dhici karta in xukun la rido, xukunkiina markaa xaqiiqadii aanu waafaqsanayn. Dee taas Ilaahay baa maaragtay ay xaggiisa u taalaa. Laakiin qofka qaadiga wax kala xukminaya cadaalad iyo dadaal badan buu bixinayaa oo wixii u muuqduu ku xukun qaadanayaa, kadib wixii u soo baxuu markaa xukumaya markaasi nebigu uu tilmaamay. Allah markaa wuxuu leeyay walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisu haddii aanu jiri lahayn calaykum korkiina uu ugu fadli yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa uu idiin naxariistay oo axkaamta idiin soo dejiyey, lahalagtum waa halaagsami lahaydeen. Wa anna Allaha ilaahayna tawaabun waa mid toobad aqbal badan oo xakiimun markaa naxariis badan. Halkan waxaa ka bilaabanaya aayaat ulifk, xadiiskii saxiixa ah Bukhaari ku soo arooray, ummuna Caaisha markii nebiga safarka ay u raacday, dhacdadii dhacday oo ay ka dhalatay in Caaisha lagu sheego saxaabigii Safwaan ahaa in markaa ay maaragtay xumaan ay dhex martay isagiiyo ummuna Caaisha, oo arrintii markaa ay arrin meel xun gaadhay ay noqotay. Xadiiskii aadka u dheeraa ee ay sababtay waxyigu inaanu bil soo degin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa shaki iyo xaalad adagu ku sugnaado, oo waxa weeye xataa Aws iyo Khasraj inay isku dhacaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi dad baa ehelkaygii caayayo wax ka sheegay ma iga soo qabataan, saxaabadii ka jawaabeen oo arrintii qabiil meeshii uu ka dilaacay iyo aayaadkii ku soo degayo ilaa 10 ilaa dhowr iyo toban aayadooda ayaa halkaa inooga bilaabanaya. Habeenka habeenkaa ku xigan sii wadi doonaa insha Allah. Wa hada aakhiruhu wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.